Horta beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud way ka diideen doorashada macnihii qof iyo codda ah guddiga uu sameeyey bataatanba way diideen. Dhaqaale inay ku dhiibaan iskaba dhaaf, la kulanka guddigaasi way diideen. Taasaa keentay in Masar, Etoobiya, Qatar, Turki iyo Jabuuti iyo Tanzania loo tuugtuugay oo loo yiri war haddii aan wax uun ku dhawaaqno noo soo hambaliyeeya, hambalyo keliya na soo dhaha. Marka yacni horta adduunyada way diideen. Beni uu dhaafay af Ingiriisiga in dhururuq ay ku dhiibaan beesha caalamku way iska diideen. Waxay dhaheen annagu waxba kuma dhiibayno, dhururuq kuma dhiibayno doorashada Soomaaliya oo macnihii guddigan doorashadana sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran horta inaan la kulanno soo kama horrayso. Naagta goormay uurowdaa in lala kulmo soomaan ma digaag baa ma dabayl bay ku dhashaa? Waa maya. Horta ha isheeganin, horta inaan kulanno sooman markaasaan ka wada hadli karnaa dhaqaale isii iyo intay ka dhacday iyo mandate, laakiin way diideen. Waay marka beesha caalamka askartooda yaa waay? Waa AUSSOM. What's going on here? Waa AUSSOM dadka loo yaqaano ama AMISOM baad u taqaanaa. Can you give me the light? Waaya, AUSSOM ama AMISOM ayaad u taqaanaa. Waaya, AMISOM way diiday in Afisyooni la iibiyo. Nimankana waxay ku dhaarteen teendhadaasi in la burburin doono. Xoosh baa hore u sheegay. Waxaa marka laga iibiyey ganacsato Turki ah ayaa laga iibiyey. Ganacsato Soomaaliyeed dhulka Afisyooni lagama iibin. Can you give me a light? What's going on tonight? Can you give me a light? Kan hadda aan hadlaayo. Waay, ganacsato Soomaaliyeed horta lagama iibinin. Cillad hadday jirto iska dulqaata, laakiin fariinta inaan soo gudbinno ayaa muhiim ah. Ganacsatada Soomaaliyeed xitaa lagama iibinin oo ganacsato Turkiya laga iibiyey. Taasaana keeni kartaa inay soo hambaliyeeyaan haddii Xasan doorashada qof iyo coddaa beenbeenta ah uu macnihii ka soo dhawaajiyo. Marka baabuurta shabaqlayaasha ah iyo ambalaasyada iyo darayska cusub waa cabsigelin oo mucaaradka iyo shacabka lagu cabsigelinayo. Hayeey hayeey wey. Ugu dambayntii kamaradda waan furi doonaa, waxaan dhihi lahaa studio waan furi doonaa haddii dad ay hadlaayaan jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo CC maxay isu sheegeen maanta? Sidaan horaan idinla wadaagnay, Switzerland markuu u dhoofayay Xasan, waxaan ku dhahay Arbacada wuxuu ku beegan yahay Qaahira, Masar, life inta jaamacadda SMC. Sidaanaan idinkugu sheegnay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh. Sidiina way noqotay oo waxaa weeye Masar waa uu ka degay. Masar ka degitaanka uu ka degay iyo maantay isaga iyo madaxweynaha dalka Masar CC oo macnihii heshiis iskaashi macnihii aan cidna u dhimin dhadhadhadha cadhahadha naaba, maxaa ka ujeedkiisu waa maxay? Waa bug aniga iga qaado, waa bug. Bug maxaad ula jeedaa macallinka lugeeya? Waxaan ula jeedaa casharadeennu lugeeya waa taxane. Haddaad la socotay waxaan iska dhahayna maan silsilad waay. Xasan markii Adhisaba 9 saacadood lagu bukbukeeyey, lagu bukaasay oo ma arkaysa macnihii dhoofitaanka loo diiday, markii lasoo fasaxay uu soo aaday Masar, hawada isagoo ku jira waxaa lagu yidhi saaxiib Xamar soo dego, fashila taagane. Markaas wuxuu doonayey inuu ma arkaysa Masaaridana ku qanciyo, uu yidhaahdo adinkana macnihi waan idin rabaa, Itoobiyana ma arkaysa waan rabaa. Sidaasuu ku socday. Masaarida waan idin rabaa gabadhiisuu u diray, weliba gabadhiisa oo maxram aan la soconin ayuu jenaraallo iyo saraakiil intuu dhex fariisiiyey si ninka Raxweyn macnihii lacalla ma arkaysa macnihii mararka qaar lama aamini karee Raxweyn si kastoo ay ugu shaqaystaan Jaamac macnihii loo ilaaliyo. Haddana habeennimo Jaamac intay ka dhuumatay ayaa keligeed iyadoo ah xarunta sirdoonka Masaarida aad taqaanaan Masar oo naagsay u jeceshahay iyo qudaar aad og tahay iyo macnihii rooti aad iyo hilib aad garanaysid ayuu u diray. Intaasoo dhan muxuu u samaynayey?
Waxba yaysa ku dhaafin, waxba yaysa kaa fakan. Wuxuu ka cararayay Habar Gidir oo Masaarida ay ku kalsoon yihiin marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama maxaakiimtii Itoobiyaanka ay la dagaalameen Soomaalida oo dhan, Habar Gidirtu maqaayadaas iyadoo hoggaan u ahayd. Xasan Daahir Aweys golaha shuurada uu joogay, 80-ka golaha shuurada ah 41 ka mid a Habar Gidir uu ka dhigay, 39-na Soomaalida kale uu ka dhigay, si hadhowdii haddii loo codeeyo, ma arkayse, macnihii barnaamij mar walba tan Habargidir ay meel marto. Soomaali oo dhan Habargidiraa ka badnayd. Maxaakiimtii baarlamankeeda 80 ayuu ahaa, 39 Soomaalida oo dhan la isu geeyey, ma arkayse, Habargidir oo keliyana Xasan Daahir 41 ka dhigay. Waa la shuuraynaa baa lagu leeyahay. Shuurada marka la galo 41 iyo 39, Soomaali oo dhan hadday meel isku soo raacdo waxaa ka cod badan 41 oo Habargidir ah. Hadhowdii marka waxaa lagu leeyahay, adigu shuurada maad diidaysaa? Ha, Islaamka meeshuu u batay maad diidaysaa? Islaamka wuxuu u batay Baydhabo in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Garowe in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Hargeysa in la weeraro. Waatay lahaayeen Puntland iyo Somaliland kitaabka laguma dhaqo. Cadda Muusaa joogay markaas. Waa tii Cadda Muuse uu yidhi kitaabka waa qaadanaynaa diyaartii. Taariikhdu way qoran tahay. Waa xasuustaan Cadda Muuse madaxweyne, Cabdullaahi midda federaalku joogo. Kitaab annaga kitaab dastuurka Puntland kitaabkaan ku bedelnay. Bandiiradlay markay soo marayaan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, CC Xasan Sheekh Maxamuud sababta maantay uu ula kulmay ujeedkeeda haddaan kuu dhammeeyo waxaa weeye, wuxuu qancinayaa nimankii Daljir ahaa oo Habar Gidirta u badnaa. Nimankaasaa waxay ku dheggan yihiin, saaxiib, Itoobiya ma arki karno. Masaaridana way og tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay sagaal qof oo isku dhex jirta. Dee ogow, anugu waxba kuma darayo hadalka. CC nacam nacam, madax way ruxayaan, laakiin Xasan ma ku kalsoona, mana aaminsana ninkan inuu mar walba boodi karo. Way og yihiin, mar walbay taleefon usoo diraan. Ma fahmaysaa? Macnihii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kas naageed kadaloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maahan. Xasan Sheekh Maxamuud isla dowladdii markaasi uu joogo ayuu u nacamleeyaa. Way og yihiin marka Masaaridu dabaallo maahan, laakiin waxay hoosta ku wataan, ma arkaysa, Daljir. Daljiraa lagu kalsoon yahay. Xasan marka Daljirna wuu ka cararayaa. Wuxuu ka baqayaa marka laba dagaal: dagaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Deni iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol oo dhinaca oo taagan, haddana dagaalka macnihii Daljir hadduu ugu darsamo waa uu degayaa. Cabsidaasuu qabaa haddaan runta kuu sheego. Maxaa yeelay Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre iyo Jacfar iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Daahir Amiin Jeesow iyo meelahan ay taagtaagan yihiin. Waad og tahay adiga, hubkaa la idinka dhiga, car naga dhigay leeyihin, car hal maalin ku darso. Marka dagaalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal wata iyo Soomaali oo dhan iyo atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya oo xiriir fiican ay leeyihiin oo dagaalkiisu cad yahay oy ka go'an tahay in Xasan uu la dagaalamo haddii sharciyada uu ku joogsan waayo Soomaaliyeed. Haddii haddana Daljir oo ma arkaysa macnihii villada kula jirta oo beesha Habargidir u badan oo guryihiina uu ka qaxiyey, daarihii uu ka jajabiyey, carruurooda macnihii ilkaha ay ku qaateen, dagaalkaasi ugu darsamo. Waa kan Fiqi uu lahaa, ma arkaysa, Itoobiya annagu waa cadowgeenna, Masar uu ka daba noqonayo. Cabdi Qaybdiid ku dar, Qoorqoor ku dar, macnihii kulligood hadda macnihii Xasan mucaarad bay ku yihiin. Marka runta aan kuu sheego, mid iyo laba oo sandareerta loo tuuray marka laga reebo Habargidir. Marka macnihii wuxuu doonayaa, waa xariif Xasanka, wuxuu rabaa Masaaridana In uu ka gooyo Daljir, haddana Daljirtana inuu ku qanciyo, uu yidhaahdo waa kana heshiisaama galnaye iskaashi annaga iyo Masaarida. Ereyada marka maxaa ka mid ah? Heshiiskeenna mid dowlad loogu darnaanayo maahan, mid dad wax loogu dhimayo maahan, waa isdhexgalka bulshada, waa walaaltinimada, waa iska daba wareegga, waa qudaarta isla cunista, waa inta ka dhacda bangiyada aan wada xadayno, dhulka aan wada xaraashanay, boobka waad u jeedeen. Siisii marka wuu og yahay. Marka nimankan Daljir ah oo macnihii daraad ku yidhi, saaxiib, adiguma Etoobiyaad u goosatay? We see you. Weliba Fiqi ninka la leeyahay shir jaraa'idaan qabanaa uu yidhi, ani life aan kugu sheegay. Fiqi wuxuu yidhi markii Kambala waa la celceliyey, shir jaraa'idaan qabanayaa uu yidhi, haddaa Etoobiya u socotaa waryaa, shalay toolana baxaraana gelisay, shacabka dagaal geliyaa dhahday, makarofanaan qaadanay oo ma arkaysa macnihii ciidamada diyaargaroobaan dhahnay. Shacabka Soomaaliyeed adaa yidhi cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa Etoobiyaan, shabaabka Etoobiyaana ka daran, adigaa nagu yidhi. Maantana Masaaridiiyaa nooga boodi rabtaa miya? Waxay dareemeen marka in Xasan Sheekh Maxamuud iyaga xataa ma arkaysa macnihii uu hadhahadha ka dhigaayo. Marka walaalayaal, haddii aad wakti gelin lahayd heshiiska la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfatax Siisi ay galeen, waa bug, haddana bug, anaa kugu celinaya, waa haddana bug. Waxaa lagu qancinayaa nimanka Daljir oo ah Masar kama tegin, waan keenaynaa iyadana. Macnuhu waa sidaas. Waaye aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Xasan Sheekh Masar waan jecelahay, Etoobiyana waan caashaqay. Haa, waa heestii ma arkayse ereygii mayga ahaa oo la maxaatiriyeeyey. Marka aad tiraahdid war heedhe heestan ereygan maygaa ku jira maxaa tiri maana waa sidee laxankaa keenay ku dhahayaan kuwa laxamaystayaasha ah maxaaga ah. Ha, heestaasi maxaa ka mid ah? Beerka jantaya xaydha jeeliya. Hadda jeel waa afmaay soomaan, af maxaaga muxuu noqonayaa? Jacayl. Inay dhahaan bay ahayd beerka jantaya xaydha jeceeliya. War xaydha jeceeliya maxaa u dhihi weydeen? Maya, laxankaa diiday ku dhahayaan. In aan macnihii dhahno jeceliya waxay ku macaan tahay jeeliya, af maygiina way ka faanayaan. That's a problem. Marka Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaaba u dhameeyey macnihii fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed ee maxaaga ah. Wuxuu yidhi gabar bay caynayaan, nin weyn ba macnihii fagaaraha wuxuu la soo istaagayaa dumar ugu filrooney. Abwaan Tarash waa nin maaya, waa taqaanaa, watan macnihii Xaaji Qoomaal uu ka sheekaynayo dumar ugu filrooney ma ammaan baa buu yidhi. Gabaraa inta waxaas lagu ammaano ma arkaysa macnihii waxay bixinaysaa macnihii lacagay dhiibaysaa, fanaanka lacag bay siinaysaa. Nin weyn, nin weyn idaacad intuu soo istaago ama fagaare dumar ugu filrooney. Marka Abwaan Tarashaa dhameeyey nimankan, marka qiilkuma waayaan. Hadda ma fahmaysaa? Fil waa taqaanaa, ha, dumar ugu filrooney cay waaye, ammaan ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Maygayna ka soo qaateen, haddana caydiya ammaan uga dhigeen. Cayda weliga ammaan ma lagaaga dhigay? Tarash weydii. Waayahay, ereygii mayga ahaa intay qaateen beerka jantaya xaydha jeceeliya ma dhahayaan, beerka jantaya xaydha jeeliya. War maxaad u dhahday? Laxankaa keenay. Hewaaya ereygan may waay dhig, hiraab waa may dhig, subax af maxaaga waa subax. Qabiil dhan hadda hiraabuu la baxay. Haye, qabiil dhan wuxuu la baxay gaaluu la baxay, abgaal. Abgaal gaal waa af may, geela waay soo ma yah. Qabiil dhan wuxuu la baxay harti, Daarood iyo Hawiyabu way ku jiraan. Harti waa af may. Naagta waxay dhahdaa hartigay, hay ninkayga maad la baxdaan, qabiilkii ninkayga aawe, Daarood iyo Hawiye waxoo dhan boob waay. Hadda ma fahmaysa? Haddana ma arkaysa waxay ku leeyihiin marka dumar ugu filroonay naagtii lagu ammaanay, haddana macnihii dahab bixinaysa oo biyo dhiibaysa oo ma arkaysa macnihii ammaan u qaadatay. Balka waran adig, dayax 15na waa loogu daray, filroonayaaba la yidhi, ammaan xaggay taallaa?
Hadda ma fahmaysa? Marka Abwaan Tarash saasuu yidhi, dadkan maxaaga ma xishoodaan uu yidhi. Dad waaweyn oo ma arkaysa macnihi akhyaar aad moodid dumar ugu filroonay, nin raxweyna hadda oo may ah, 70 jir, 80 jira, guri dad iyo beer dad u doodaya weligaa ma arag. 63 jir oo raxweyna oo ma arkaysa macnihii wiil 7 jir uu kufsaday laleeyahy ma aragta adiga? Saleebaan, nin Saleebaan ah, iskuul waardiyeynaya, cunug reer Xamar ah, yah, ma arkaysa macnihii mambaraanuhu jaray cunug yar mambaraanaha, sideed carruuraa loo dhalay, naag hartay Abgaal Warsangelina uu qaba. Marka macnihii dadkan dhibaatay qabaan. 70 jir isbaaro u dooday ma aadan arkin miya? Shabeellada hoosaan leenahay 80 jir kor iyo hoos ka ciraystay. Marka Abwaantarash wuxuu yidhi nimankan ma xishoodaan uu yidhi. Abwaanadooda xataa intay idaacadda soo istaagana waxay leeyihin dumar ugu filroney, wayba farxayaanba garbasaarka.